Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Saylac ayaa doortay maayir iyo ku-xigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegtay in dariiqa maayirkaasi iyo ku-xigeenkiisa loogu doortay aanu ahayn mid sharciya. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaankaasi ay dhowaan cabasho la xidhiidha maayirka iyo ku-xigeenkiisa ay bedeleen u soo gudbiyeen. Waxaanu sheegay inaan wasaaraddu ka aqbalin. Waxaanu wasiir ku-xigeenku intaasi raaciyey xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Saylac ay si iskooda maayir iyo ku-xigeen u cumaamadeen.
Wareegtada wasiirku waxay ahayd muddadan dambe ee ka hadhay doorashada oo ka horreysay waktigii la kordhiyey ayaa wasiirku soo saaray xeer inta doorashada ka hadhay. Xeerkaas dee inaan lagu shaqeeyo oo u banaynayo dee shuruucda dalku ay u banaynayso inuu soo saari karo wixii uu arko dee islaax iyo wanaag ku jiro iyo in waktigu dhowaado. Hase yeeshee qoladaas iminka cid laala cid wax la ogey ma jirte, force majeure wax la yidhaahdo ya ayay sameeyeen. Ilaacaduhu maan ka maqalnay, iyadana sharciyaddaa loo eegayaa siday isu waafaqayaan iyo ka xoog weynaanaya digreetadii iyo xeerkii. Markaa iyaga weli kamaanaan naqdin, xeerkaa la eegayaa, wareegtadiina waa sideedii. Iyaguna halkan way yimaadeen, waa ka diiday, cabashay noola yimaadeen, waanu diidnay. Waxaan ku nidhi wixii wareegtadii wasiirku soo saaray baa ku khasbantihiine sharciyadda fuliya. Halkan markay waxba ka waayeen, intay meeshii tageen bay rag badan bay noqdeenoo ayay intay fadhiisteen bay by force ku fadhiisteen, by forcena waa ku eriyeen. Markaa sharciyad ba iyaga loo eegayaa, ilaa iminkana weli wax hadalla kama bixin wasaaradda.
Marka shalayta maayir iyo maayir ku-xigeen ayay doorteen, iminka ma waxaad leedahay maayirkaa iyo maayir ku-xigeenkii shalay la doortay waxba kama jiraan?
Taasi dee kuma odhan, waxaan ku sharcigaa loo eegayaa. Qaynuunku hadduu fasaxana waa iyagaa maamula, haddii aanu fasixinna qaynuuniyadii baanu eegaynaa, tafsiirkeedaanu eegaynaa.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay dacwadda xisbiga UCID uu ka gudbiyey maayirada magaalooyinka Berbera iyo Gabiley, kuwaasi oo xisbiga UCID uu dhowaan ku eedeeyey inay iska xaadiriyeen xisbiga maxaafadka ee Kulmiye.
Sharciyad weeyaan waxaan sharciyaddana cid waliba waxay leedahay dee artikalo ugu yaalla xeerarka iyo dastuurka. Dastuurku wuxuu qorayo ayuunbaana ka importana. Dastuurku wuxuu qorayaa sharciyadda lagu waayayo xildhibaanka, xildhibaannimada sharciyadda lagu waayo dastuurku waa qoraya. Dastuurku xildhibaanka uu qorayaa maaha kan deegaanka. Wuxuu qorayaa dastuurku haddii uu mid ka midii wixii uu ku yimi ay jabaan, uu ka baxayaa meesha. Si alla ajrigeed sharciyadda dee ha loo gudbiyo, tii hore iyo ta dambeba dee ha la gudbiyo. Oo guddoomiye Ciro sharci xeer hoosaadka yaraa hoosuu markuu gelayay doorashada bedelay. Dee haddii laysku qaadayo ta local governmentka ee iminka la UCID ay leeyihiin maayaradaasi waxay waayayaan xuquuqdii, iyo tii Ciro ee dastuurka ku qoray hadduu bedelay xeerkii hoose, ka dastuurka dee muu bedelin. Marka waxay taallaa sharciyadda dadka ama waa lagu wada qaadaa dee ama waa laga wada daayaa. Maanta maayaradu waxay marayaan halkii u dambeysay, waa biyo qarqar soo gaadhay, waqti la istaandheeya maaha. Haddii se taandha ay timaado, kuraasi badan oo baarlamaanka ah baa la waayaya, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka wareegay, xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka, oo aanay u noqonaynin naruuro sharci u noqon mayso. Laakiin waxaa sax noqonaya asaasiga dastuurka wax kastoo ka hor imanaya, waxaa sharciga wax kastoo dastuurka ka hor imanaya inay yihiin waxba kama jiraan. Sidaa la ajligeed sharciyadda haddii muslimka lagu dadku ay u siman yihiin ha lagu wada qaado.
Haddii kalena waqti doorashada ku jiraaye dee hagardaamada ha la iska daayo.
Waxaa la leeyahay maayarada ka soo horjeesta xisbiga Kulmiye taageeridiisa inaad mooshinna ku keentaan oo dabada aad ka riixdaan, culays caynkaasaad ku haysaa baa leeyahay, ka war.
Horta waxa baanan garanaya maayaradu dhammaan waxaan u malaynaya xagga xisbiga wada Kulmiye wada yihiin, balse iminka adaa ii sheegi doono qaar aan Kulmiye ahayn oon dabada ka riixayno. Kuwa iminka adidooda sheegtay waa inta ugu kulmiyeysan, waa kuwan iminka laga cabaadiy u cudaagshkataynaysee ay leedahay hala eriye Kulmiye gallay iyo Burco oo ina muraada, intuba dee waa wada Kulmiye. Markaa bal kuwa aan eryanayo ii sheeg, anagu ma is eryayna, cid kaleba eryin mayso.
Batri Koosar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.